Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Warfaa Caligari oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Buuhoodle, gaar ahaan Hotel Rays, ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay shakhsi ka tirsan beesha oo lagu magacaabo Mukhtaar Axmed Xasan oo ku sugan Hargeysa. Odayaashii waxgaradka ayaa sheegay inuusan Mukhtaar ahayn caaqil matala beesha Warfaa Caligari, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu ku tusmaysan tahay 13-ka bisha lixaad 2020 oo maalin sabti ah, shir ay beesha Warfaa Caligari ku yeelatay ka yeelatay hadalkii ka soo yeedhay Mukhtaar Axmed Xasan oo beesha ka mid ah, waxa ay beeshu ka soo saareen warmurtiyeedkan soo socda. 1, ninka saxaafadda ka hadlay ee ina Axmed Xasan Xaaji Cumar uma aha beesha Warfaa Caligeri iyo Caligeri toonna caaqil, umana ahaan doono. Beeshuna iyada ayaa ka tashanaysa cidda ay caaqil u dooranayso, waxayna hor keenaysaa marka ay doorato golaha dhaqanka ee Buuhoodle, golaha dhaqanka ee gobolka. Waxaan ka raali gelinaynaa qodobka labaad, waxaan ka raali gelinaynaa dhammaan beesha Axmed Garaad iyo guud ahaan shucuubta ku nool gobolka Cayn cayda iyo aflagaadada loo geystay isimkooda iyo madaxda ay doorteen. Si gooniya waxay beesha Warfaa Caligeri u caddaynaysaa in beesha uu magacaabay ninkaasi ee Aadan Axmed beeshan Warfaa Caligeri col iyo cadaawad toonna ayna u dhaxayn, waxaana ka dhaxeeya labada beelood wanaag iyo walaalnimo. Waxaanuna qabnaa haddaanu nahay beesha Warfaa Caligeri hadalka ninkaa ka soo yeedhay inay cidi ka dambayso, waanuna cambaaraynaynaa cid kasta oo ku lug lahayd arrinkaa. Jabhadda SSC oo lagu eedeeyey inay beeshu u samaysatay Axmed Garaad, khaasatan Aadan Axmed, shaqaaqadiisa iyo amni xumada deegaanka si guud, in aan waxba ka jirin arrinkaa. Jamhaddaana wax amni xumaa ayna ku hayn deegaanka, beeshuna ayna si gaara u lahayn jamhadda.
Oo laysaga yimidi ma jiro. Ninkaa Mukhtaar la yidhaahaa caaqil weligii ma noqon, haddeerna dibna u noqon maayo. Ma garatay? Ma garoonkiisana reer Buuhoodle waa ogyahay.
Ayaa beesha fekerkeeda iyo taladeeda iyo go-aankeeduba ku idil yahay, ku dhan yahay. Taasaanu sabood garaynaynaa, taasaanu ku raacsannahay, taasaanu kula joognaa oo qaadanay. Waxaanu raacinayaa beeshani waa beel nabadeed, waa beel aan dhaqan iyo caado iyo hidatoona u lahayn shaqaaqooyin iyo nabadgelyo xumo midna. Arrintaa qadafka ah ee ninkaa ka soo yeedhay dhammaan waxaan ka raali gelinaynaa beesha Cali Axmed, Axmed Garaad, beelaha kale ku nool gobolkan Cayn, amnigooda iyo walaalnimadooda iyo noloshooda iyo dhaqankooda. Waxaanu ku soo gaabinayaa oraahdii abwaan gabayaagii weynaa Samatar Baxnaan Cabdille ee ahayd: "Nin dallegani reerkooda waa dacuma dhaafaane, afka dadka kugu diryaaya afxumo kugula daaliyaaba, sidii dumar la wada guursado kula diraa." Marka waa fikrad nin delegan. Intaasaan ka baxay.
Sida bayaankii ugu horreeyey lagu sheegay uu Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mursal uu sheegay, ayaanu halkan isugu nimid inaannu meediyaha marino in aanan raalli ka ahayn waxa uu sheegtay ninka la yidhaahdaa Mukhtaar iyo raaligelin aanu ka bixin.
Ninkaa isagaa dhaqanka maanaan horkeenin, maanaan dooran, caaqil nooma soo noqon, muu gaadhinba inaanu dooran lahayn iyo in kale. Aabbihii haddeer dhowaan buu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, caaqil wanaagsan baa dhalay. Waxa uu ku hadlay wax runa waxaa kaga jira inaan wax dhaxsan baan, inaan wax dhaxsan baan baa kaga jirta. Waxaa weeye waxa kale oo dhan awoodusan lahayn buu sheegtay. Waxaa weeyaan beesha reer Warfaaca Caligeri caaqil uma dooran doonto, odhan ugama dhigan.
Halkan isugu nimid in jawaab laga bixiyo muhim ah Hadalkii ka soo yeedhay ninka Hargeysa ka hadlayey, waxaannu taageersannahay qoraalka beesha Reer Warfaa Caligeri iyo bayaanka ay soo saartay ay kaga hadashay ninkaasi inaannu waxa weeyaan beesha waxba u ahayn. Murtidu had iyo jeeraale waxay cabbirtaa mar kasta waxa jooga. Ninbaa horay wuxuu u yidhi: wax laasima nin liitiya habow laaxinkood badaye, libgad iyo abaalxumana waa low u gooniya, waa tay liciinkii maqleen laababka lahaaye, ma liibaanihii diliyaa loo xudaabacay. Waxaan garanaynaa ninkaas in cudurdabada ka riixayso oo waxa weeyaan waxaan ay u soo dhiibtay. Sidaa daraaddeed ninkaasi beesha horena wax uguma noqonin, haddana uma aha.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.